Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah: maxaa sababay dagaalka ciidanka Cabdulaahi Kulane iyo kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku dhex maray magaalada Dhuusmareeb? Maamul goboleedkii labaad oo shaaciyey kuraasta deegaan doorashada labaad. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax culus lala eegtay iyo khasaaraha ka dhashay. Israa'iil oo sarkaal militari u soo magacowday ciidanka badda Baxreen. Safiirada Somaliland u fadhiya wadamada dunida oo la filayo inay si dhaqso ah dalka u soo galaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Februari 2022. Kun u soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helaya dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Iskahorimaadka oo xalay ka dhacay gudaha magaalada ayaa waxaa ka hadashay dowlad goboleedka Galmudug oo digniin culus u dirtay musharaxiinta ciidamada la tegay halkaasi. Taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame, oo la hadlay wariyaasha ayaa ka hadlay israsaaseynta dhex martay labada dhinac, inkastoo uusan shaacin khasaaraha ka dhashay, balse wuxuu tilmaamay in la xiray askarta dirirtay. Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame ayaa sidoo kale xusay in dagaalka uu ku bilowday tuhun la xiriira telefoon la dhacay, balse si dhaqso ah loo xaliyey. Saraakiisha ciidamada khilaaf ku dhex maray ayaa kala dhexgalay ciidamo ka wartirsan dowladda ee shaqaaqada dhex martay, waxaana lagu xiray saldhigga booliiska askarta bilaabay foodada, ayuu yidhi taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusmareeb. Ugu dambeyn wuxuu digniin adag u diray musharaxiinta ciidamada la tegay caasimadda Galmudug, wuxuuna la tilmaamay in aan la aqbali doonin falkaas oo dhaawacaya amniga. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u tartamaya kursiga Hoob 138, halka Cabdulaahi Aadan Kulane loo xiray kursiga Hoob 40. Labadan kursi ayaa waxaa doorashadoodu la qaban doonaa 14-ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqotay maamul goboleedkii labaad ee ku dhawaaqa kuraasta deegaan doorashadooda labaad ee golaha shacabka, si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashooyinka dalka ee horey looga gaaray magaalada Muqdisho. Guddiga SIID ee Hirshabeelle ayaa soo saaray liiska 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taallaa gudaha magaalada Beledweyne, kadib markii uu magaaladaasi tegey Madaxweyne Cali Guudlaawe oo isafgarad la gaaray reer Hiiraan oo tabasho xoogan ka qabay maamulkaas. Kuraasta doorashadooda la shaaciyey oo la qaban doono maalimaha soo socda ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 3, Hoob 6, 8, 15, 22, 31, 32, 68, 74, 86, 109, 252 ilaa 217. Xukuumadda Somaliland ayaa ku wargelisay dhammaanba danjirayaasha Somaliland u fadhiya dalalka dibadda inay si dhaqso ah ugu soo xaroodaan dalka gudihiisa. Weli ma cadda, si dhab ahna looma oga sababaha wakhtigan looga yeeray danjirayaasha Somaliland u fadhiya wadamada dibadda iyo amarkan la xiriira in dhammaan safiiradu ay gudaha dalka ku soo xaroodaan. Balse ilo diblomaasiyadeed xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in toddobaadkan gudihiisa ay dalka kusoo wajahan yihiin, islamarkaasina ay soo gaari doonaan inta badan safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula egtay gobolka xeebta Laamu ee dalka Kenya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidamada Kenya ee la qarxiyey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaas, waxayna shaaciyeen in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa sameeyey qaraxa kadib howlgal ay ku baadigoobayaan kooxii ka dambeeyey weerarkaasi oo meesha ka baxsaday. Al-Shabaab oo dhankeeda guulo ka sheegatay weerarkan waxa ay shaacisay in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, sidoo kalena ay gubeen baabuur ka mid ah kolonyada ay wateen. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fuliya gudaha Kenya, waxaana khasaaraha uga badan uu kusoo gaara ciidamada ammaanka ee dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in shan ka mid ah shaqaalaheeda Jimcihii lagu afduubtay koonfurta Yemen.
xilli ay kusii jeedeen magaalada Cadan. Afhayeen u hadlay Qaramo Midoobay oo lagu magacaabo Raysal Gekis ayaa sheegay in howlwadeenadooda lagu afduubtay gobolka Abyan, islamarkaana ay hadda ku rajaweyn yihiin in maamulka aagaasi ka taliya ay xorriyaddooda dib u soo celiyaan saraakiisha Qaramo Midoobay. Dhanka kalena, diyaaradaha dagaalka Maraykanka nooca F-22 ayaa shalay gaaray saldhigga militari oo ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu Imaaraadka duqeymo ammaan aanan horey loo arag kala kulmay dagaalyanada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Imaaraadka ayaa kaalin muuqata ka ciyaaray dagaalka lagu hoobtay ee sannadihii dhowaa ka socday dalka Yemen, isaga oo qayb ka ah dowladaha Carbeed ee la dagaalamaya jabhadda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn ayaa warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Sabtidii ku sheegtay in sarkaalka Israa'iiliga ah ee ka howlgeli doona dalku ay qayb ka tahay iskaashiga caalamiga ah ee ujeedadiisu tahay ilaalinta nabadgelyada maraakiibta maraya biyaha gobolka. Arrintan ayaa daba socota heshiiskii ay wada saxiixdeen Baxrayn iyo Israa'iil iyo Imaaraadka oo Maraykanku ka shaqeeyey sanadkii 2020-kii, oo ahaa in dalalkaasi yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed. Warbixinta ka soo baxday xukuumadda Baxrayn ayaa lagu sheegay in howlgelinta sarkaalkaasi xiriir la leedahay shaqada isbahaysi caalami ah oo aan la magac dhabin oo ka kooban in ka badan 34 dowladood. Waxaana intaa ku dartay in sidoo kale muhiimadda isbahaysigaasi ay ka mid tahay ilaalinta marin biyoodka gobolka ku yaala iyo in la ilaaliyo ganacsiga adduunka iyo in sidoo kale laga hortago burcadbadeeda iyo argagixisada. Warkan ayay hore warbaahintu u sii tabisay oo ay sheegtay in Israa'iil sarkaalkan ka tirsan ciidamadeeda u diri doonto Baxreen oo looga dhiibi doono xil rasmi ah. Hase yeeshee, Baxreen oo wararka ka jawaabaysa ayaa sheegtay in wararka warbaahinta shisheeyuhu tabisay ee ku saabsan in sarkaalka Israa'iiliga ahi dalkeeda ka howlgeli doono tahay arrin qayb ka ah qorshaha isbahaysiga caalamiga ah. Hadalka arrinta lagu shaaciyey wuxuu soo baxay iyada oo uu si soo tarayo xiriirka militari ee u dhexeeya Israa'iil iyo waddamada Khaliijka, oo ah in ay wadajir uga qayb galeen ciidamada Baxreen iyo Imaaraadku dhoolatus militari oo ay ka qayb qaadanayeen militariga Israa'iil iyo Maraykanka. Baxreen iyo Israa'iil waxay cilaaqad diblomaasiyadeed kala saxiixdeen sanadkii 2020-kii, waxaana heshiiskaas oo uu Maraykanku ka shaqeeyey lagu saxiixay magaalada madaxda dalkaasi ee Manama. Ugu dambeyntii, booliiska Faransiiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku furay dibadbaxyaal ku sugnaa waddada Champs Elysees ee Baariis Sabtidii, waxyar kadib markii goobtaasi soo buuxiyeen kumanaan kun oo dad ka mudaharaadayay xanibaadda COVID-19 oo ay dowladda soo rogtay. Mudaharaadyada Faransiiska waxay ka soo horjeedaan sharciyada u baahan kaararka talaalka si loo galo meelo badan sida maqaayadaha iyo goobaha kale ee la isugu yimaado. Xilli ay ka hartay doorashada madaxweynaha wax ka yar 2 bilood ayuu madaxweyne Emmanuel Macron iyo dowladdiisa si weyn uga soo horjeeda mudaharaadyada inay ka soo bataan caasimadda, iyagoo ka cabsi qaba kacdoon la mid ah kii dowladda loogu soo horjeeday sanadkii 2018-kii. Mudaharaadyada cusub ee Yurub ayaa waxaa dhiirigeliyey dibadbaxyada ka socda Canada ay wadaan gaadiidleyda dalkaasi oo kala xiray isu socodka dalalka Canada iyo Maraykanka. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.